Bal hal iyo laba, waqtiguna waa nahayaa oo qolada farsamada ayaa noo gacan haatinaysa. Wadanka Maraykanka ayaa waxaan jeclahay inaan wixii arrimaha doorashada ee wadanka Maraykanka ka dhacay ee isrereebka aan bal hal iyo labo iyadana saa u dul istaagno. Wadanka Maraykanka waxaa muddooyinkii u dambeeyeyba ka socday doorashooyin dhinaca isreereebka qofkii u tartami lahaa xisbiga Dimuqraadiga. Sidaad wada ogsoon tihiin, marka ay axsaabta wadanka Maraykanka, labada xisbi ugu awooda badan ee Dimuqraadiga iyo xisbiga Jamhuurigu, waxa ay sameeyaan marka uusan waqtigaasi iyagu doorashada aysan haysanin inay qof musharaxa helaan oo u tartama doorashadaasi. Haddii uu mudaxileedka qofkaasi haya uu dhammaadayna, waa inay qof soo sharaxa xisbigaasi oo ay isrereeb galaan. Haddaba Maraykanka xisbiga Jamhuurigu ma samayn doono, sababtoo ah Donald Trump ayaa shaqada sii wadi doona oo xilli doorasho kaleeto ay u dhiman tahay. Haddaba waxaa xisbiga Dimuqraadiga shaqo weyn u taalay si ay u helaan qofkii Donald Trump la tartami lahaa. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa laleeyahay, marka la fiiriyo adeygiisa iyo waxyaabaha doorashadii horeeto iyo ilaa hadda hadalxumadiisa iyo tallaabooyinka uu qaadayo, dhanka qof lagu tilmaamo mid kamid a siyaasiyiinta ugu falaad xun inuu yahay, ciddii ka guuleysan lahayd Dimuqraadigu sidii ay ku helaana in ay adag tahay. Waxaa dhacday doorashooyin dhowr gobol kasoo dhacday, taasi oo inta badan ay musharaxiin xisbiga Dimuqraadiga ay ku tartameen. Musharaxiintaasi, labada musharax ee la saadaalinayay inay ugu adag yihiin waa Bernie Sanders, senator, sidoo kaleeto waxaa isna madaxweyne ku-xigeenkii horeeto ee wadanka Mareykanka Joe Biden. Labada nin kadib goboladii horeeto Bernie Sanders ayaa qaar ku guuleystay, qaarna waxaa ku guuleystay Joe Biden, laakiin Joe Biden gobolkii u dambeeyey ayuu keliya ku guuleystay, kuwii hore waxaa kaga guuleystay Bernie Sanders. Haddaba dagaalku maanta waa maalinta Talaadada tilmaaman loo yaqaano Maraykanka ama Super Thursday loo yaqaano, oo ah maalinta ay 14 gobol oo wadanka Maraykanka ay doorashadu ka dhacayso. Doorashadaasi waa ay socotaa, natiijooyinka weli si rasmi a looma soo gebagabeyn, laakiin waxaa aada uga horeeya baa laleeyahay, guulo waaweynna kasoo hoyiyey Joe Biden, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee wadanka Maraykanka. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee wadanka Maraykanka Joe Biden waxaa aada u taageerayay, sida la sheegay, dadka Afrikaanka ah iyo weli iyo soo galootiga iyo weliba dadka madow ee wadanka Maraykanka asal ahaan kasoo jeeda loogu yimid. Sidoo kaleeto waxaa laleeyahay gobolka Soomaalidu ay ku badan tahay, Minnesota, ayaa oo la filayay inay ku kala qaybsamaan, weliba Ilhaan Cumar oo laga soo doorta ay u ololeynaysa Bernie Sanders, ayaa waxaa si weyn ugu guuleystay Joe Biden ayaa laleeyahay, oo Soomaalidu inta badan Joe Biden ayay u codeeyeen. Sidoo kaleeto gobolada kaleeto ee wadanka Maraykanka, marka laga reebo gobolka uu kasoo jeedo ninka la yidhaha Sanders, inta kaleeto waxaa laleeyahay guud ahaan waxaa ku guuleystay ama uga horeeya tirinta codada hordhaca ah madaxweynihii horeeto ee wadanka Maraykanka Joe Biden. Bernie Sanders waa nin Yahuudi ah diin ahaan marka la fiiriyo, halka ninkan kaleetana uu Kristaan yahay. Bernie Sanders waxa uu ka helaa lacagaha uu ku campaign garaynayo dadka tabarta yar ee weliba dhinaca internetka isticmaala, waxa uuna iska diiday guud ahaan kambaniyada waaweyn ee dhaqaalaha bixiya si uu dhowaan ayna waxba ugu mana sheeganin, waana nin dadka danyarta ah u daneeya ayaa laleeyahay. Waxay ku kala ololeynayaan markii la fiiriyo mas-uuliyiintan, intoodii badnayd way ay hareen, ilaa iyo shan musharax ayaa hadda isku soo hartay. Labada nin ayaana ugu cadcad. Waxaa laleeyahay kuwa kaleetana inay iska hari doonaan ayaa la aaminsan yahay iyaguna wixii doorashadan maanta ka dambeysa oo ta lagu kala bixi doono uu soo bixi doono musharaxa looga hari doono ama midda caddayn doonta qofka uu noqon doono xisbiga Dimuqraadiga qofka u tartami doona. Sidoo kaleeto waxaa aada la isu weydiinayaa doorashadan iyo Bernie Sanders ololihiisa oo dhinaca waxbarashada dhalinyarada iyo sidoo kaleeto caafimaadku ku ololeynayay ayaa laleeyahay waxaa saameyn ballaaran ku yeelatay kambaynkiisa oo aada u yaraa iyo weliba sidoo kaleeto in waxoogaa dadku madowga ah uusan taageero badan ka haysanin. Waqtigii ayaa nagu dhamaadaad mudda. Cabdi Axmed, hal iyo labo maxaad ka dhihi lahayd doorashada Maraykanka?
Joe Biden. Joe Biden meel ku qoro, he will be the president.
Wuu soo bixi doonaa.
Madaxmay ninka meesha ka saari doona may Democratic Party isaga ticket isaga qaadan doona. Sidoo kale November 8th ninka lagu dhawaaqi doono in uu ku guuleystay waa Joe Biden.
Oo Trump uu meesha ka saari Aad iyo aad.
Meel ku qoro taas.
Bal waan sugaynaa saadaasha Cabdi Axmedna, waan sii hayn doonaa halkanaan insha Allahu markii waqtigaasi la gaaro aan ka wada socon.